بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, allihii na soo gaarsiiyey bisha barakaysan ee Ramadaan oo laga yaabo maalinta berriya inay noo bilato, insha Allahu tacaala. Waxaynu ka hadli doonnaa, hadduu Alle subxaanahu wa tacaala uu idmo, Ramadaanka arrimihiisa waxyaaba ku saabsan, sida bisha Ramadaan iyo tacriifkeeda luqatan wa sharcan, iyo waajibnimadeeda, iyo cidda ay ku waajibto, iyo fadaa'isheeda, iyo bacdu almubtilaat, waxyaabaha bisha Ramadaan ama soonqaadka buriya, insha Allahu tacaala. Kelimadda qeybta koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan wuxuu ka dhigay ruknun min arkaani alislaam, rukni ama tiir tiirarka islaamka ka mid ah. Tacriifu sawm, soomka tacriifkiisa luqa ahaan waxaa soomka la yidhaahdaa mutlaqu limsaak, qofka inuu afka haysto, uu wax iska daayo, ama hadal ha iska daayo, ama ha iska daayo waxyaabaha socodka iyo waxa la midka ah, ama ha iska daayo wax alla wuxuu doonee. Qofka hadduu wax ka joogsado waxaa la yidhaahdaa qofkaani saama can ilkalaami, ama saama can ilmashyi, ama saama can hada shay. Tacriifkaasi luqa ahaan mutlaqu limsaak inuu yahay waxaa ku tusinaya qowluhu tacaala, Ilaahi subxaanahu wa tacaala markuu ka warramayey Maryama bintu Cimraan markay u timid qoomkeeda iyada oo markaasi wadata Nebiyullaahi Ciisa calayhi asalaam, ay weydiiyeen meesha ay kala timi wiilkan ay wadato, waxay tidhi: "Innii nadartu lilraxmaani sawman", aniga waxaan u shardiyey Allaha raxmaanka ah sawman, bimacnaa inaan aamuso oo hadalkaan iska daayo. Sawm marka waxay u jeeday Maryamo bintu Cimraan inay hadalka markaa ka joogsanayso, annaha saamat can ilkalaam. Waxaa ka mid ah in soom imsaak loo jeedo shaacirkii weynaa oo Naabiqa, isagoo ka hadlaya fardaha qaarkood wuxuu yidhi: "Khaylun siyaamun wa khaylun hayru saa'imatin", fardo caagan oo ka caagan orodka, iyo wa khaylun hayru saa'imatin, farda aan ka caaganayn orodka. Marka siyaam wuxuu u jeedaa farduhu waxay ka isjoogsadeen ama ay ka istaageen orodka iyo jaryiga weeyaan. Luqa ahaan marka sidaas ayaa soom la yidhaahdaa. Sharci ahaan soom culummada tacaariif kala duwan bay leeyihiin, qaarna way isu dhow yihiin, qaarna xoogaabay kala durugsan yihiin. Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi fi lmajmuuc wuxuu ku tacriifiyey sowm imsaakun makhsuus can shayin makhsuusin fii zamanin makhsuusin min shaksin makhsuus. Alimaamu Nawawi ood wada garanaysaan wuxuu ku tacriifiyey soomka sharci ahaan waxaa la yidhaahdaa qofka inuu waxaa weeyaan afhaysad gaara inuu sameeyo, shay gaar ahaaneedna uu afka markaa ka haysto, waxa weeyaan wakhti gaar ahaaneedna afka uu haysto, shakhsi gaar ahaaneedna markaa afka uu haysto. Tacriifkaas ayuu ku tacriifiyey Alimaamu Nawawi fi lmajmuuc raxmatullaahi calayh. Tacriifka noocaasa Imaamu Nawawi waxaa ku raacay Alimaam Ibnu Xajar Alcasqalaani raxmatullaahi calayhi, asna uu ku tacriifiyey. Tacriifka Imaamu Nawawi wuxuu bedelay oo keliya min shaksin makhsuus meesha uu ka yidhi Alimaamu Nawawi, Imaam Ibnu Xajar Alcasqalaani halkaa wuxuu ku bedelay bisharaa'ita, shuruud markaa gaar ahaaneed in markaa lagu soomo oo afka lagu haysto. Tacriif labaad uu tacriifiyey Abu Cabdalla Alqurtubi, Alimaamu Alqurtubi ood garanaysaan, mufasirka kabiirka ah, wuxuu ku tacriifiyey sowm huwa alimsaaku.
Can ilmufatiraati maca iqtiraani nniyati bihi min tuluuci alfajri ilaa guruubi ashams. Imaam Abu Cabdalla Alqurtubi wuxuu leeyahay raxmatullaahi calayhi, soom waxaa la yidhaahdaa sharci ahaan qofkoo afka haysta waxyaabaha soomka buriyana uu afka ka haysto laga bilaabo min tuluuci alfajri ilaa guruubi ashamsi, waaga markuu dilaaco ilaa ay qoraxdu markaas ay ka dhacdo laga gaaro, isagoo markaasi niyadana ku haya inuu sooman yahay waxa weeyaan maalin Ramadaana. Tacaariifta noocaasa ayay culummadu ka bixiyeen soomka iyo waxyaabaha lagu tacriifiyo. Haddaba bisha Ramadaan soomkeeda waa rukn min arkaani alislaam. Dadka laga rabaa oo inay soomaan laga doonayaa maxay yihiin? Dadka la doonaya inay soomaan shuruud bay leeyihiin. Siyaamu Ramadaana fardun calaa kulli muslimin baaligin caaqilin muqiimin qaadirin cala asawm. Bisha Ramadaan soonkeeda waxay farad iyo waajib ku tahay qof kastoo muslima, baaliqoo qaangaara, caaqiloo aan waanlayn, muqiim ahoo aan socoto ahayn, qaadirin cala asawmi, markaa soomkana karaya oona caajis cani soom aan ahayn. Shuruuddaa qofka laga helo waxa weeyaan bisha Ramadaan waajib bay ku tahay in uu soomo, uu fuliyo amarka Alle subxaanahu wa tacaala. Inuu soomka waajib yahay waxaa inoogu daliila kitaabka Qur'aanka ah, sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ijmaaca muslimiinta. Kitaabka Qur'aanka daliilka qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadka Alle io Nebi rumeeyow, kutiba calaykum asiyaam, waxaa laydinku waajibiyey soom, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sida loogu waajibiyey dadkii idinka horreeyey, lacallakum tattaquun, likay tattaquun, saad Alle subxaanahu wa tacaala oga cabsataan. Li'anna fawaa'idda laga helo soomkaa waxay ka mid tahay taqwa Allaahi subxaanahu wa tacaala. Qowluhu tacaala baa u daliila haddana inuu yahay soomku fardun calaa kulli muslim, qowluhu tacaala: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas wabayinaatin min alhuda waalfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay bisha Ramadaan waa bishii soomka la waajibiyey, ayadoo hanuun u ah dadka, Qur'aanku uu hanuun u yahay, waxa weeyaan caddaynayana hanuunka uu caddaynayo iyo kala baxa la kala saaro xaqa iyo baatilka. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: faman shahida minkum ashahra falyasum, qofkii bisha Ramadaan goobjoog noqda ha soomo oo soomkiisa waxa weeyaan ha fuliyo. Amarkaas shaarica ka yimid, culimmadu waxay yidhaahdaan alamru yaqtadi alwujuub. Hadduu shaarica amar ka yimaado markaana saarif la helin ka leexinaya waajibnimada, in la fuliyo ayaa waajib noqonaysa weeyaan. Amaa axaadiida Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo daliilka u ah inuu soomka waajib yahay, xadiidkii saxiixaynka ku sugnaa min xadiidi Ibni Cumara radia allaahu canhu, Ibnu Cumar xadiidkii laga wariyey ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu kaga warramay buniya alislaamu calaa khams, diinta Islaamka inay shan tir ku duldhisan tahay, waxaa ka mid ahaa sawmu Ramadaan, bisha Ramadaan in la soomo waxay ka mid ahayd waxa weeyaan tiir tiirarka Islaamka ka mid ah ayuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka inoogu caddaynaya. Sidoo kale fi saxiixayni waxaa ku sugan min xadiidi Talxat bni Cubaydillaahi radia allaahu canhu, Talxat ibni Cubaydillahi xadiidkuu wariyey, nin baa Nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimid, markaasuu wax ka weydiiyey inuu Islaamka wax ooga sheego. Kadib buu Nebiga calayhi salaatu wasalaam arrimo badan u sheegay. Arrimuhu u sheega waxaa ka mid ahaa siyaamu Ramadaan, bisha Ramadaan soomkeeda in lagu leeyahay uu fulinayo qofkaas.
Ninkii baa nebiga su'aal kale ku celiyo, wuxuu yidhi: "Nebi Allow, arrimahaad ii sheegtay wax kale ma laygu leeyahay? Ama bisha Ramadaan aan soomayo ma jiraa soom kale oo waajib ugu ah?" Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Laa, ilaa an tadawaca, inaad tadawuc iyo soom sunnaa la timaadid mooyaane. Waajibka soonkoo ina saaran ama adiga ku saaran wuxuu yahay inaad bisha Ramadaan aad soomtid weeyaan." Adilada axaadiista iyo aayaadka markaan ka soo gudubno, ijmaaca muslimiinta, faqad ajmacat ilummatu ijmaacan daahiran calaa wujuubi siyaami shahri Ramadaan. Muslimiinta waxay ku ijmaaceen, waxa weye ijmaac daahira, inay waajib tahay bisha Ramadaan in la soomo, qof kastoo muslimana inuu soomo ay waajib tahay, qofkii inkiraana uu ku gaaloobaya. Markaa qofkii inkiraana uu ku gaaloobayo bisha Ramadaan soonkeeda. Ijmaacaas waxaad ka egi kartaa kitaabka Almuqni, mujalada saddexaad, safxada 85. Sidoo kale Majmuuca Nawowiga, mujalada lixaad, safxada 248, iyo tafsiirka Qurtubiga ee Suuratulbaqara markuu fasirayey cinda qowlihi tacaala, aayadda 183, halkaas ayaad u raajici kartaa weeyaan. Adiladaasi marka waxay inoo caddaysay bisha Ramadaan in waxa weeyaan soomkeeda inuu waajib yahay, Qur'aankana uu ku caddaaday, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaamna ay caddaysay, ijmaaca muslimiintuna ay caddeeyeen weeyaan. Masalada xigtaa waxa weeyaan, goormuu bisha Ramadaan waajibaysaa in la soomo? Qof kasta ma xilliguu doonu iska soomayaa, mase xilli ay waajibaysaa jira? Waxa weeyaan bisha Ramadaan waxay waajibaysaa markii la arko dhalashada bisha Ramadaan. Ru'yo ayay ku waajibaysaa in bisha la arko. Haddii bisha la arki waayana, waxay ku waajibaysaa ikmaalu ciddati Shacbaana 30 yowman, bisha Shacbaan in la dhammaystiro, 30-ka maalmood in la buuxiyo ayay markaasi ku waajibaysaa. Arrintaa waxaa u daliila nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixaynka ku sugnaa min xadiidi Ibni Cumara radia allahu canhu ana nabiya sal alla aleyh wasalam qaala: "Idaa ra'aytumuuhu fasuumuu, waidaa ra'aytumuuhu faaftiruu." Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: bisha Ramadaan haddaad aragtaan oy bilatana sooma. Waxa weeyaan haddaad aragtaan inay waxa weeye bisha Shawaal bilatayna, soonkii fura. Labadaas baa waxa weeye soonku kuna bilowda aragti, kuna dhammaada aragti. Haddii cilka bilaqaris uu leeyahay, axaadiista kale waxay caddaynayaan: "Fa in gumma calaykum faqdiruu lahu." Haddii markaasi bilaqaris uu jiro, oo maantoo kale haddii Shacbaan 29 ay tahay, caawo kalena bishii la eego, kadibna la arki waayo, waxaa dadka muslimiinta waajib ku noqonaysa inay Shacbaan 30-keeda buuxiyaan, maalinta waxaa weye ku xigtaana ay awal yowm min ayaami Ramadaan ay tahay, lianna bil 30 ka badani ma ay jirto weeyaan. Bisha aragtida arrimaha ku saabsani, ma bannaan tahay bisha in la ictimaado waxaa loo yaqaano xisaabaadka, kalandar in loo cuskado bisha Ramadaan aragtideeda iyo waxyaabahaasi, miyay bannaan tahay? Arrintaasi arrin bannaan ma aha, lianna xadiidka hadda aan akhrinaynay, nebiga calayhi salaatu wasalaam callaqa asawma biru'yati, wa fii dalika ibtaalun liariiqati alxisaab. Xadiidka hadda aan sheegaynay, nebiga bisha soonqaad wuxuu ku xiray aragti. Xadiidkaasi wuxuu burburinayaa in loo ictimaado ama loo cuskado bisha Ramadaan soonkeeda dariiq xisaabah ama kalandar in loo maro weeyaan. Sidoo kale Ibnu Daqiiq Alciid raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyahay: "Alladii aquulu bihi ina alxisaaba laa yajuusu an yuctamada calayhi fi sawmi." Imaam Ibnu Daqiiq Alciid raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyahay: aniga arrinta aan arkayaa waxay tahay bisha Ramadaan, ama arrinta aan leeyahay waxay tahay, bisha Ramadaan ma bannaana in loo cuskado waxa loo yaqaano can ariiqi alxisaab, xisaab iyo waxyaabo laysu geegeeyey iyo kalandar in loo cuskado ma arkayo. Arrinta waxaa weeyaan bisha Ramadaan, Ibnu Daqiiq Alciid wuxuu caddaynayaa inay bisha Ramadaan lagu soomayo aragti, laguna afurayo aragti weeyaan. Sidoo kale Ibnu Bataal wuxuu leeyahay xadiidkani Wuxuu celinayaa ama radinayaa qolada munajimiinta ah oo isticmaala waxyaabaha loo yaqaano xisaabaadka iyo isu geegeeya ayuu radinayaa. Waxa loo cuskanaya bisha Ramadaan ee soonkeedana waa aragti, aragti waxaan ahayna laguma soomi karo weeyaan. Arrintaasi waxa weeyaan wuxuu kaloo ku gebagabaynaya Ibnu Bataal hadalkiisa: waqad nuhiina can atakallufi, waxaa naloo diiday oo nalaga reebay inaan isma shaqayno, xisaab inaan aadno, inaan isku wareerinno, arrimahaasoo dhan waxa weeyaan wax naloo dirsaday ma aha. Mas'alada ugu dambaysa oo aragtida ku saabsani, ma bannaan tahay in loo isticmaalo bahalka loo yaqaano turbiinka ama dhawaysada in bisha Ramadaan lagu eega miyay bannaan tahay? Arrinta nuucaasa culammada mucaasiriinta ah sida faqiihu zamaan Ibnu Cuthaymiin raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyahay: wa ama isticmaalu maa yusamaa bidarbiili wa huwa almindaaru almuqribu fii ru'yati alhilaali falaa ba'sa bihi. Ibnu Cuthaymiin raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyahay, aniga in la isticmaalo bahalkan durbiinka la yidhaahdo ama muqribka soo dhoweynaya ee aragtida in bisha Ramadaan fiirinteeda loo isticmaalo ba'si uma arko, walaakin laysa biwaajib, arrintaasi waajib ma aha, inay dadka isku dhibaanna ma aha. Sida la yaqaanoo daahirkaana oo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ku sugnaatana waxay tahay alictimaadu cala alru'ya almuctaada, in la cuskado aragtida caadigoo la yaqaano oo qofka markaa indhihiisa uu ku eego, uusan isku mashaqaynin inuu durbiin iyo waxyaabahaas u isticmaalo. Laakiin Ibnu Cuthaymiin raxmatullaahi calayhi wuxuu ku soo gebagabeeyey maqaalkiisa ama qowlkiisan, haddii la isticmaalo durbiinka oo bisha Ramadaan lagu eego, wuxuu qabaa sheekhaasi in lagu soomi karo ayuu qabaa weeyaan. Cumuuman marka adilada ina tusinaysa bisha Ramadaan waxa weeye aragtideeda iyo in lagu afuro aragti ayaa xoog badan. Waxyaabahan kale ama ha la isticmaalo xisaabaad ama waxyaabahan kale ha la isticmaalee, mid kasta iyo takalluf iyo mashaqa ku jirta, laakiin waxaysan mashaqa ku jirin in waxa weeyaan si caadiya bisha loo fiiriyo, haddii la arkana la soomo, haddii la waayana Shacbaan 30-keeda la dhammaystiro. Muslimiinta marka cumuuman waxaan leenahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadgelyaha idinku gaarsiiya bisha Ramadaan dhammaanteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatada iyo cudurrada iyo balaayada jirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dulqaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteen dadkii waajibkaa guta ha inaga dhigo. Laakiin waxaa la doonayaa muslimiinta cumuuman inay bisha u cuskadaan siduu nebiga calayhi salaatu wasalaam inoo faray, wixii kaloo takallufana in layska daayo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allah wslm cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.